We the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waaniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaari doono. Niyad samiya kalgacal ugu soo dhawaada channelkayga. Ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusubtahay ama ay ku tahay booqashadii koowaad ama aad subscribe la'aan ishuufi jirtay, daawada, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furata si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Videoga like saar, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ayaantan waxaa soo badanaya kufsi aan loo meeldayin, rag iyo dumarba, xitaa wiilashii dhalinyarada ahaa ee jiilka indhaha ummadda Soomaaliyeed ee soo koraayay ah xataa la kufsooya. Ani arrintaas waa fahmi la ahay. Qandaraas ummaddan lagu soo qaatimiyaa? Maxaa keenay in kufsi joogto ah ayaantan laga soo calaamadeeyo dalka Soomaaliya goboladiisa iyo caasimadiisa? Gabadhaa la kufsanooya waa la dilooyaa, gabadhaa la kufsanooya waa la dilooyaa. Ayaan dhaweeday eed Beedhabo rag lagu toogtay oo kufsaday wiil, laba canug, mid dhintay iyo mid dhaawacmay. Kufsi dirt kufsi ay u geysanayeen oo mid u dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Haddana waxaa lasoo tabinaa ama lasoo calaamadeynaa kufsi loo geystay wiil 10 sano jir ah oo ku noolaa kaam ku yaalo degmada Shingaani. Ayaa la sheegayaa in habeen hore ay kufsadeen labo ka mid ah askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo weliba la sheegayo in ay cabsanaayeen calaq. Hal ayaa baxsaday oo goobta ka fakaday, halna waa la xiray oo laamaha ammaanka ayaa qabtay. Marka waxaan rabaa inaa horta ila aragtaan mucjisadan kusoo korortay ummadda Soomaaliyeed. Cadaalad daradiyaa badanayso, cuqubooyin badan iyo waxyaalo mucjiso ah aa soo kordhaya. Marka haddii cadaalad darada badato, waxaa soo kordhayo waxyaalo mucjisaad ah ayaa soo kordhaya. Marka waxaan rabaa inaa ila aragtaan oo ila daawataan.
Halkan waa xaafadda Jabuuti, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaynu ka warami doonaa dhacdo la xiriirta kufsiga wiil 10 jir ah oo 12-kii bishan dhacay. Laba nin oo midi u hubaysnaa kuna labisnaa dariiska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa 12-kii bishan xilli habeena waxa ay weerar ku qaadeen kaam ay degan yihiin dad danyar ah kuna yaala xaafadda Jabuuti, degmada Shangaani.
Micnaha kufsigan wuxuu ka dhacay xaafadda Jabuuti ee degmada Shangaani, kaam ay ku noolaayeen wiilkaa la kufsaday iyo walaalihiisa iyo hooyadiisa ayaa waxaa kusoo weeraray laba qofood oo mid hubeysan yahay. Haye.
Weerarka lagu qaaday ayaa xilliga la weeraro ahaa kuwo hurdaya gurigan. Daaqadda idiin muuqanaysa waa halkii ay ku badbaaday hooyada qoyska iyo mid ka mid a carruurteeda. Hase yeeshee waxay guriga kaga tageen wiilka kufsiga loo geystay oo aanu magaciisa qarinay si aysan saameyn ugu yeelan mustaqbalkiisa dambe.
Macnaha reerka lasoo weeraray ee daaqadda ku nii muuqataa la yiri ayaa waxaa ka baxay hooyo iyo hal canug oo ku badbaaday meeshaas. Waxayna guriga ugu tageen wiilkii 10 sano jirka ah ee la kufsaday ayay meesha ugu tageen. Magaciisana waa la qarinaa si mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisa dambe ay saameyn ku yeelanin. Allow alle.
Laakiin waxaan go'aansanay inaan warbixintan ugu adeegsano magaca Axmed. Ragga weerar ka geysta ayaa la tilmaamay inay guriga halkan ka soo galeen. Soo galista guriga ka horna waxa ay iska soo hormariyeen xabad. Dhicista xabadda kadibna waxaa goobta isaga baxsada mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday, kaas oo ahaa midka aan hubaysnayn.
Waxaa lagu yiri ragga kufsiga geystay guriga intay ka soo galeen waxayna iska soo horumariyeen xabad. Markii xabaddaa dhacday kadibna waxaa meesha isaga baxsaday midkii aan hubeysneen oo aan qoriga sidanin. Maxaa kaloo dhacay marka? Intaa markay arrintu marayso maxaa dhacay?
Babaqaan fiiriyey. Haddaan fiiriyey, waxaan arkay laba nin oo midi yahay dalka dariiska militariga wuxuu leeyahay, kan kalena wuxuu igu jiraa laabka. Aniga haddaan sidaa u ogaaday wiilkayga yarka ah ay iga xoogeen aan waxaan dhahay, "Hooyo, Absilan meesha ka kacaan," dhahay, "tuugaa soo gashay." Haddaan saa dhahay, ilaan waa niman i hubsaday inaan ahay maamo aan ilmaheeda yaryar yihiin oo meeshana ila degan, aan saas u ogeyn nimanka.
Wariyaha wuxuu sheegay in uu qarinayo magaca si aayaha iyo mustaqbalka wiilkaasi dambe ay saameyn ugu yeelanin, balse hooyadii wiilka dhashay ayaa waxay leedahay magaciisa saxda ku dhawaaqayso Cabdisalaan, hooyo meesha kasoo kac. Okay.
Nimanka markaa hooyo aniga hadda waa argagax, haddaa argagaxay, maxay ahayd gabadhi yareed iyo maxay ahayd aniga waxaan ka baxnay dariishad. Dariishada haddaan hooyo ka baxnayna, maxay ahayd oo kale wiilkii aa loo soo galay meeshana uu jeexday. Hadduu soo galayna wiilkii wuu xoogay, kii kalena waa iska bixiyey, kana guriga lagu qabtay. Wiilka isbitaal Madiina la geeyey shalay. Haddii isbitaal Madiina la geeyey, waxaa dheecaana laga qaaday, waxaa laga helay shahwadii ninka. Maxay ahayd oo kale kusiyaa jiraa la dhahay. Maantana waxayna soo siiyeen caddeyn wanaagsan ayna soo siiyeen. Haddana wuu ii xiran yahay, CID aa lanoo gudbinayaa beritoole haddii Ilaahay raali ka noqdo, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Sidoo kale waxaa Shabeelle la hadasho hooyo ka mid ah dadkii ku soo baxay qaylada qoyska iyo dhawaqa xabadda.
Dariska ahay, mafahamtay? Waxaana ku argagaxnay wax la yaab leh, xabado la ridaayo, ninkii oo meesha jiifo oo buumadii ka siibantaho, surwaal ka siiban yahay, oo qoriga ag yaalo, oo alaqi iyo xabadii qolof baalkeeda meesha yaalidii, sakiin iyo kobihiisii anaa qaaday, oo xabadii qolofkeedii iyo sakiintii iyo kobihiisii alaqi caag ku jiray anaa geeyay.
Qof fiyow oo maskaxdiisa taam tahay ma xoogaayo nin rag ah ama wiil Soomaaliyeed, balse maandooriyaha loo yaqaano calaqa ayaa keenay in wiilkaasi lagu xoogo degmada Shingaani. Maxaa yeelay askarigan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa wuxuu cabsanaa calaq, calaq ayaana tusiyey in uu guriga reerka u dhaco. Sidaas darteedna waxaa meesha ka dhacay tacaddi loo geystay wiilka yar oo 10 sano jirka ah. Mana cadda waxyaalahan kusoo kordhay dalka Soomaaliya halka ay sal ay ku leeyihiin, maadaama ay soo badanayaan gabdho inta la kufsada la dilaayo, la jarjarayo, qaarkoodna meedkoodana la dhigaayo meelo aan ku habbooneen, qaarna waxaa la sheegayaa in ayba kufsanayaan wiilashii Soomaaliyeed. Ayaan dhoweed ayay ahayd markii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay magaalada Baydhabo ay ku toogatay laba ka mid ah raggii kufsaday laba wiil oo dhalinyaro ah oo aad u yaryar, da'yadooda lagu qiyaasay 11 ilaa iyo 12. Mid ka mid ahna uu u geeriyooday kufsigii ay u geysteen raggaasi la toogtay, midna uu ka soo gaaray dhaawac xanuun badan. Hooyadan oo aad arkaysiin in ay ciil dartii hortiina ku ilmeynayso waa hooyo wiilkeeda laga kufsaday. Taasina waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay wiil rag ah oo Ilaahay ka dhigay rag in si qasab ah loogu galmoodo. Taasina shuruucda Islaamka, diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga iyo qawaaniinta ee ay dhigteen dowladaha caalamka ma ahan mid intaasiba ay raali ka tahay, balse waa wax mar walbo kusoo dhaca dadka masaakiinta ah ee aan haysanin garab ku filan ama wax u hiiliya aanan haysanin. Dadkan barakacayaasha ee tacadiga heerkaa la eg loo geystay ayaa waxaan u rajaynaynaa inay cadaalad helaan. Qof kasta oo dembi kufsi ah galana waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dedejiso maxkamadeyntooda iyo ciqaabtoodaba si loogu waana qaato, aysan lagu dhiiranin in gabar Soomaaliyeed la kufsado. Wiil iska badaayay, xitaa gabar Soomaaliyeed hadday 10 sac habeennimo ay ku lugeynayso magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, in cabsi darteed aan sidaa loo eegi karin, si ay u ilaaliyeen dadka caalamka gabdhahoodii. Dowladdu waa inay adkaysaa xeerka gabdhaha la kufsado iyo raggii kufsan lahaa ciqaabtooda. Waa in la adkeeyaa oo shuruuc cusub ay dowladdu kusoo dartaa si loo badbaadiyo gabdhaheena Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada yaryar ee aan qaangaarin la kufsanayo, si galmo xoogaana loo galmoonayo. Waa arrin mucjiso ah. Mana qaan cidda qandaraaskan soo qaadatay iyo sababta keentay waxyaalahan soo badanaya ee kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed. Aad baan uga xunnahay in wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal ku leh dalka, kuna nool dalkiisii hooyo, asiga oo habeenkii Gurigiisa si nabada ugu hooyday in askarigii difaaci lahaa uu asiga u soo doonto galmo qasab ah. Tan iyo kulantideena dambe, waa Maxamed Xasan Abuukar Tiiti Cadde oo idin leh